Wixii tabar eh oo kaashi eh ay noo soo dhiibeen, annagana waxa waa inaan idiin soo dhiibno, idin gaarsiino waa marka.
Wuxuu u diyaar garoobayaa qaybinta afur uu ugu talagalay in ku dhow 300 oo qof oo uu si maalinle ah u siiyo raashin ay ku afuraan, waxayna ku sugayaan bannaanka hore ee goobta uu afurka ku diyaariyo. Dhar u gaar ah ayuu siinayaa dhalinyarada kala shaqeysa qaybinta afurka.
Waxaa idinka rabaa haddii Ilaahay karaan noqdo.
Wuxuuna kooxdan dhalinyarada ah kula dardaarmayaa in si isku mid ah oo Alla ka cabsi ku dheehan tahay ugu adeegaan dadkan.
Afur ma haystaan, inaan afur wada siino. Dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dad ilma reer ilmooda, ilmaha kasoo tagay u badan yihiin, dad ilmaha kasoo tagay u badan yihiin. Marka qofkii ku dhaho laba bac isii, qofkii ku dhaho waa inaan siinaa. Maxaa yeelay ilmahay kasoo tageen, iyada kaligeed layaan fiirinay, ilmaha ay kasoo tageen inaan fiirinaa masti ah. Laba bac qofkii Ilaah isii ku dhaho, adoo u qoondeynaya inay reer ilmoo tahay inaan u fiirinayna, laba bac waa inaan siinaa. Aabbihii ku dhaho yaarkeyga bacdan waa igu yar tahay, bal bac kale hala igu daro, aabbihii dhaho waa inaan laba bac ugu dhignaa.
Kabtan Lunge waa samafale si iskiisa ugu istaagay inuu caawiyo dadka taagta daran inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Maqaayad uu ku leeyahay Shaleema Afrika ee degmada Xamar Jajab ayuu bisha Ramadaan aawadeed u furay inuu afur ugu sameeyo in ku dhow 300 oo qof. 12-ka subaxnimo ilaa iyo afurka ayuu ku jiraa howl adag. Waqti uu wax kariyo iyo waqti uu wax qaybiyo ayuu u dhexeeyaa.
Samafale Kabtan Lunga iyo sidoo kale tiimkiisa, sidaad u jeedaan, waxa ay afur u qaybinayaan dadyo kala duwan oo danyar ah, kuwaasoo u baahan in la caawiyo. Runtii shaqo adag ayay hayaan dhallinyaradan oo hogaaminayo Kabtan Lunga. Waxa ayna hayaan shaqo looga baahnaa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dadkan danta yar ayayna si joogto ah ama maalin kastana halkan ugu anfuriyaan.
Sida uu sheegay Kabtan Lunge, walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa u soo dhiibay waxa uu bixiyo kuna anfursiiyo dadka danta yar. Wuxuu sidoo kale ii sheegay waqtiga uu ku bixiyo, tirada xoolaha la qalo iyo sidoo kale cuntada la kariyo cadadkeeda.
Nin walba saa oo raashinkan iyo adduunyadan soo dhiibaa ujeedin, muraaday wada leeyihiin dhammaantood. Qofaan muraad lahayn ma jiro. Dadkan dhammaantood muraaday wada leeyihiin, ha loo wada duceeyo. Ho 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 qabsadaya idinkan. Waxaa hadda indhihiin shanta idin muuqda arkayseen, dadkaas ummaddaas Ilaahay la siiyey hadda arkaysay. Dadkan kow ilaa ma joogaan. Dadka kaleeto oo daafaha magaalada kala jiran hadda aniga aan u aadayo oo bajaaj aan u fuulaya kasii badan weliba. Maasha Allah, maanta raashinka maanta hadda aan bixinay, Ilaahay ma arkin ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa noo soo dhiibay Gurmad Community Organization oo urur ah, ururkaas oo Ingiriiska degan oo ay madax ka tahay walaasheena Nasteexo Qaran. Hadda 740 qof aan sameeyey. Meesha hadda ku baxday 240 qofood waa hadda inta ku baxday. Saddex bajaaja hadda ii diyaarsan, insha Allah bajaajkaas haddana sii koraa, waa sii baxa insha Allah. Dadkii kaleete aan siinayay daafaha magaalada ay kala joogaan, haddaan sii baxaa maasha Allah, haddaan shaqo sii galaa Ilaahay idinkiis. Salaad subax markay soo degto aniga waa imaadaa, raashin karisaan galaa, raashinkaasaan u karinayo, u tutoosinaa, u diyaarinayo. 6 saacan ka baxaa. 6da saac haddana raashinka waa guraa, waa diyaarinaa, haddana waa la xirxiraa, waa la bicaynaa, timiraa la bicaynaa, cabitaan iyo raashin, khudaar, bariis, hilib waa la xirxiraa, waa la diyaarinaa. Haddana markii la diyaariyo, la toosiyo kadib, dadkii markaas la siin lahaa qaarkood agteyda imaanayaan, haddana qaarna fadhigoodan oogu tagaa. Raashinka aniga aan kariya maalinta koowaada waxaan kariyay 25 kiilo. Wixii ka dambeeyey waxaan karinayay 60, 70, 80. Adi 80 cabirka waa xiran yahay. 80 kiilo bariisaan kariyaa. Saddex neef oo aryaa la keensadaa, laba neef oo aryaa la keensadaa, mar hal neef aryaa la keensadaa, hilibaa kabaanka laga soo gadaa, lagu dhammaystiraa oo lagu bixiyaa. Mar laba neef aryaa la keensadaa, mar saddex neef aryaa la keensadaa. Dadka qaarkood neefaf ay keensanayaan, saddex neef oo kaleetaa lasoo qalanaa, waa la keenaa. Waxaa lagu leeyahay Kabtaan Lunge, iyagoo qalana la ii keena. Ani inta ugu badan waxaa waaye sharciga aniga ii yaal ama proposalka aniga inta badan ii yaal wuxuu yahay qofka inuusan dhaqaalaba isiinin. Waxaan ka jeclahay positionku dhaqaalaha iga siin lahaayay raashinka ceeriinka inuu keensado. Hadafkayga wuxuu ahay shalay inaan jikada ku shubo, qofka ceeriinka inuu ii keeno. Maasha Allah, dadka inta ugu badan tahay raashinka ceeriinka ay keenaan, anigana jikadan ugu shubaa. Haddii uu rabo inuu wax soo dhiibto, in la tusiyo, itus itaabsiya naqata hadda markaan. Dadka qaarna waxay dhahayaan sadaqadu waxaa fiican tan la qari laga aamuso. Dadkana waxay jecel yihiin xoolaha waa dadka loo siiy in lay arkaanay dadka jecel yihiin. Waxaa meesha ku baxday in la arkay jecel yihiin dadka inta ugu badan tahay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.